Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Mahesh Babu. Saaxiibayaal, wuxuu soo gabagabeeyay dalxiiskii iyo arrimaha qoyskiisa, saaxiibayaal, oo la dalxiisaya ninkan odaygaa. Dhankaas mar Thailand la aadaa, mar Talyaaniga la aadaa, mar Budapest ayaa la aadaa, mar marba meel ayaa la aadaa, saaxiibayaal. Haddaba ninkan dalxiiskiisa waa uu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Wararka kasoo baxaya dhankaas iyo Koonfur Hindiyana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, in Mahesh Babu hadeertan oo diyaar u yahay inuu filimka shaqadiisa oo bilaabo, oo SS Rajamouli oo diyaar u yahay. Saaxiibayaal, filimkan hadda waxaa si toosa shootinkiisa loo bilaabaa 8-da ama 9-ka Oktoobar, bisha soo socota. Bisha markay dhamaato bisha kale 9-keeda ama 8-deeda ayaa shootinkiisa si toosa wuxuu bilaabanaa dhankaas iyo Hyderabad. Saaxiibayaal, barxad weyn oo garaash weyn oo aluminiumkan ayaa loo kariyay filimkan. Shootinka koowaad wuxuu ka bilaabanaa magaalada Hyderabad gudaheeda. Saaxiibayaal, waxaa laisla aadi doonaa dhankaas iyo keymaha Brazil iyo South Africa iyo meelahaas ayaa laisla aadi doonaa. Saaxiibayaal, filimkan arrimaha tafaafulka iyo action iyo waxyaaba isku jijira waaye. Prithviraj Sukumarna filimkan laadarka uga awooda badan filimka waaye. Sidoo kale Chiyaan Vikramna filimkan wuu ku jiraa, saaxiibayaal. Haddaba SS Rajamouli, saaxiibayaal, waxaa u qorshaysan ninkan odagaa 4 sano ninkan inuu gacanta ilaa iyo 3 sano ku dhawaad inuu gacanta ku hayo Mahesh Babu oosan meel uga baxsan. Mahesh Babu wuxuu bartay directorada qaar inuu ku ciyaaro sida Trivikram oo kale, inuu oo 2 bil u gembiyey dalxiis u aado, 3 bil kadib haddana dalxiis u aado, waxyaabahaas ayuu u bartay. Laakiin SS Rajamouli ninkan dadka asaaba ku dhegaba koola camal waa ku fuqaaba kunturaadaba markii lagula gelaya aadanba isnuuxinaynba NTR iyo Ram Charan oo qeela ka keena, saaxiibayaal, iyo ninka odagaha Prabhas. Marka ninkan filimka kuu sameynayana wuxuu kuu ballan qaadaa inay sheekadiisa 100% ay fiican tahay, 1000 crore iyo wax ka badanna oo kuu keenayo. Marka filimba haddoo 1000 crore oo kuu keenayo, waa inaad diyaar u noqotaa 3 sano ku dhowaad in lagu hayo. Marka ninkan odagaa marka hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in Oktoobar 8-deeda ama 9-ka Oktoobar, labadaas maalmood mid ka mid ah shaqadiisa inay bilaabo doonto Mahesh Babuna oo hadda diyaar u yahay inuu shaqada bilaabo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah sawiradan ayaa hadda waxay haystaan baraha bulshada dhankaas iyo Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal, gaar ahaan Mumbai ayay haystaan, saaxiibayaal. Waa NTR iyo ninka odagaha Sandeep Reddy Vanga. Saaxiibayaal, saakadii hore ayay sawiradan soo baxeen. Isla markiiba waxaa soo shacbaxay in ma ninkan odayga Sandeep Reddy Vanga oo Animal si fiican loogu bartay ma NTR ayuu xayawaanka dhigi rabaa ayaa waxyaababa laisla dhex mara, saaxiibayaal. Marka ninkan odayga ahaa NTR, saaxiibayaal, maadaama koonfurta ninkan uu kasoo jeedo, sidoo kale Sandeep Reddy Vangan asna koonfurta uu kasoo jeedo, waxaa laleeyahay ninkan odayga NTR ayadoo hadeertaan Prashanth Neel iyo director kale ay u xiriirsan yihiin, line upkiisana hadda oo inaba oo caadi uusan ahayn, hadduu Sandeep Reddy Vanga oo kusii darsano, waxaa laleeyahay line upkiisa waali ayuu sii noqonaa. Marka laakiin haddeertaa shirkadda Bollywood Hungama ayaa xaqiijisay wax wada hadallo oo shaqaa inaysan labada nin aysan ka dhexeynin. Sawirkaana oo bahalkii laga qabta asoo Mumbai joogo, maadaama NTR Traka oo Mumbai oo u joogo bahalkii xafladda oo soo bandhigista filimkiisa Devara Part 1 goosgooskiisa maalinta beritaa, saaxiibayaal. Marka labadaa nin sawirkooda wuxuu dhaliyay hadalhayn fara badan, laakiinse markii dambe waxaa la ogaaday wax wada shaqeyna inaysan labadaa nin ay ka wada hadleen oo keliya, laakiin arrimaha qoyska iyo arrimaha familka iyo shaqadii oo keliya inay ka wada hadlayeen ayaa lasoo cadeeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah ninka odayga ahaa Thalapathy Vijay, saaxiibayaal, maadaama uu aadi doono dhankaas iyo bahalkii siyaasadda, saaxiibayaal, hadalhayn xoog badan ayaa waxay abuurtay in wiilkiisa oo fanka Tamiilka uu soo galo. Saaxiibayaal, wiilkan si fiican u fiiriya, Thalapathy Vijay horta oo meesha taagan waa wiilkan aadka u daadyar, saaxiibayaal. Wiilkan waxaa laleeyahay hadeertaan qaybta fanka kusoo geli maayo inuu actor noqdo, wuxuu kusoo galaa director ayuu kusoo galaa, saaxiibayaal, waana shahaado directornimo ayuu wataa oo dhankaas iyo Mareykanka ayuu kasoo qalin jabiyey, saaxiibayaal. Asxaabe, marka filimkiisa ugu horreeyay hadeertaan shirkadda Lyca Production ayaa u maalgelinaysa, saaxiibayaal. Sheeko fiican oo fresh ayuu la imaaday ninkan odaga, waxaana sheekadan hogaamiye ka noqon doono Sundeep Kishan, wiilka lagu magacaabo oo si fiican Soomaalida ay ugu baratay ama dadka filmaanta daawada ay ku barteen filimkii Ryan, wiilka dhalinyarta ah oo fudfududay oo sheekadiisana iyo bahalkii talentigiisa dhanka filimka Ryan aad loo amaana, saaxiibayaal. Sundeep Kishan ayaa u sameyn doona ayaa laleeyahay filimkiisa ugu horreeyay. Wiilkaana Thalapathy Vijay ayaa dhala, saaxiibayaal. Fanka Tamiilka wuxuu kusoo galaa directornimo ayuu kusoo geli doonaa, saaxiibayaal. Waxaana la sheegay inuu dib uu hogaamiye actornimo filmaan actor oo actor uu ka yahay inuu qaadan doono ayaa la sheegay, laakiinse haddeertaan filimkiisa ugu horreeyay uu kusoo galayo waa director, saaxiibayaal. Shahaadadiisana ninkan waa wataa, bal wuxuu la imaada ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Wiilkan magaciisana waxaa la dhahaa Johnson Sanjay ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Thalapathy Vijay uu eko waa ninkan ninkii siyaasadda markuu aada Thalapathy noo soo bedeli doono waa, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah filimkii hadda kahor aan daawana, saaxiibyaal, ee blockbusterka ahay Ananiyan, oo ninka odaga Chiyaan Vikram hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiibyaal, oo ku matalaya maas garaha deeqdeeqa filimka uu ku matalaya oo 2005-tii soo baxay, oo hadda kahor mar sheekada Fanproj ee turjunta, saaxiibyaal, oo aan ku raaxaysanay filimkaas. Hadda waxaa la isla dhex maraa, saaxiibayaal, muddo kadib 20 sano kadib in filimkan asagoo Hindi ah la suubi doono, saaxiibayaal. Filimkaas Shankar ayaa director ka ahay. Sidoo kale Chiyaan Vikram, ninka odagaa Chiyaan Vikram, waxaa ku wehelisay, saaxiibayaal, gabadha la yihahdaa Shriya ayaa ku wehelisay oo atirisho koowaad ahayd filimkaas. Marka maadaama blockbuster uu noqday, hadda waxaa lasoo warinaa, saaxiibayaal, in ninka odaga ahay Ranveer Singh asagoo af Hindiya inuu suubiyo ayuu rabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Chiyaan Vikramna waxaa la cadeeyey inuu filimkan oo qeyb oo ka noqon doono, laakiinse qeybtii hogaaminta noqon maayo oo qeyb kale oo martiya ayuu ku yeelan doonaa filimka. Laakiin Chiyaan Vikram waxaa la cadeeyey filimkan inuu wax doora uu ku lahayn. Sidoo kale Chiyaan Vikramna asagana wuxuu cadeeyey sidoo kale filimkan in la suubinayana uusan ka warhaynin asoo af Hindiya. Waxaasoo dhan waxaa ka wareysan kartiin, inuu yidhi, directorka filimka suubiye ee Shankar ayaad ka wareysan doontiin, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Laakiinse aniga Shankar waxaan ku ballanay filimkan 2005-tii markii la daawaday in qayb labaad laga suubiyo filimka, maadaama film guuleysta oo noqday, sheekadiisana la amaanay, in qayb labaad laga suubiyo ayaan go'aansanoo yidhi. Laakiinse hadda maadaama wararkan ay soo baxayaan in oo filimkii aniga aan blockbusterka aan ka dhigay qayb oo muhiim, qayb marti ah inaan ku yeelan doono, maadaama laisla dhex marayo, macquul ma ahan, uu yidhi. Film aniga blockbuster aan ka dhigay inaan marti ku noqdo lagama yaabuu yidhi. Sidoo kale in filimkan asoo Indiana Ranveer Singh oo suubinayaan, af Hindi inuu Ranveer Singh suubinayana warka mahayuu yidhi. Waxaasoo dhan waxaa ka wareysan doontiin directorka filimka suubiye oo sheekadana iska lahay ayaa ka wareysan doontiin, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka sheekada filimka Ananiyan oo af Hindiya oo la suubinayana meesha ayay ka baxday, saaxiibayaal, laakiinse wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Waa intaasoo rasmi ay noqotaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada waxaa kamid ah filimkii Thalapathy Vijay hogaamiye oo ka yahay, saaxiibayaal, oo Thalapathy 69 lagu magacaabo. Filimkan oo siyaasadda markuu oo duubo oo siyaasadda oo ka aadi doono. Hadda waxaa la isla dhex maraa, saaxiibayaal, filimkan nuxurkiisa wuxuu u qaab egyahaa, la yidhi, filimka la yidhaahdo ee Theri oo dhowr sano ka hor la suubiye oo ninka odayga ahay uu suubiyey Atlee ayuu u qaab egyahay, layidhi, saaxiibayaal, fariintan oo directorkan H Vinod oo wata, saaxiibayaal. Waana la soconaa filimkan saddex atriso ayaa lagu soo daray. Atrishada ugu dambeysa shalay ayaa lagu soo daray, waxayna ahayd Simran. Horena waxaa ugu jirta Mammootty gabadha la yidhahda, saaxiibayaal, oo Malayalamka kasoo jeedo oo filimkii Premalu ku jirta, atrishada quruxleedaha oo cusbeed. Sidoo kale Samantha Ruth Prabhuna ayadana qayb ayaa ka tahay. Samantha Ruth Prabhu waa naqaanaa, filimkii Theri atrishada sheeke ayayba ku dhimanaysa, waa atrishada gabadha u dhalaysa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waxaa hadda laisla dhex maraa, saaxiibayaal, filimka Thalapathy 69 inuu u qaab egyahay fariin ahaan filimkii Theri 2016-kii la daawaday, 9 sano kahor filimkii la daawaday ayuuba u qaab egyahay ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Filimkaasna film blockbuster oo ahay, waana filimkii ugu horreeyay oo Atlee oo u sameeyay ninka odagaa Thalapathy Vijay. Kadib Mersal iyo filmaan kale ayuu ku xijiyey, saaxiibayaal, oo guuleystana. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Ramayana. Waxaa la soconaa 24 saac ka hor in qeybtiisa koowaad part 1 oo lasoo gebagabeeyey, waan la soconaa, saaxiibayaal. Laakiin hadda warar ayaa isu soo taraya, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay ninka odayga ahay Amitabh Bachchan qeybta labaad Ramayana 2 ayuu qeyb aad u fiican, qeyb aad u muhiimsan oo ku yeelan doona ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Weliba fariin waxaa la sii doonaa iyo sheeko aan inaba aan caadi ahayn oo ka daranaa leeyahay Ashwatthama qeybtii uu ku jilaya Kalki, qeyb ka awood badan ama ka sheeko qurxan ayaa lasii doonaa ayaa laleeyahay. Laakiinse isla waa doorkii tafaafulkii waa oo keliya, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Ramayana waa tafaaful socdo. Ranbir Kapoor hogaamiye ka iyo Sai Pallavi, Rocking Star Yashka Bladarka uga awooda badan waa filimka oo labada qeyb ugu dambeysa oo keliya ayuu si fiican uga soo muuqan doonaa. Doorka Ravan ayuu ku matali doonaa. Sidoo kale Sunny Deol waa uu ku jiraa. Sidoo kale hogaamiyeyaal kale ayaa jira maalin dhood lagu soo daray, hadda ma xasuusto. Marka Amitabh Bachchan waxaa laleeyahay qeybta labaad shootingkiisa markuu bilowdo wuxuu ku yeelan doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, shooting ama jadwal sameyntiisa ay soconaysa muddo 30 maalmood ayuu ku yeelan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo ka xamaasad badan kii oo bahalkii Ashwatthama oo qeybtii Kalki oo ku jilay ayay ka xamaasad badnaan doontaa ayaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal. Kolley waan arkaynaa, saaxiibayaal, haddii Ashwatthama doorkii uu ku lahay Kalki haddii bay ka awood badan tahay sheekada looga soo bandhiga dhakaas iyo Ramayana, waa isla arki doonaa, saaxiibayaal. Kolley Ashwatthama tafaaful wuu ahay, laakiinse sheekada uu qaatay iyo fariinta oo Kalkii uu ka qaatay Ashwatthama waa aragnay. Prabhas ayaba qarisaba, Prabhasaaba hoostiisa la keenay, waan la socona, saaxiibayaal. Marka Nitesh Tiwari Amitabh Bachchan sidaasoo kale si ka awood badan hadduu u dhigaayo.
Waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.